Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka duulaya xaaladda ka taagan degmada Afgooye ayaa safar degdeg ah ku yimid magaaladan maanta. Ka gadaal gaduud ay sameeyeen ganacsatada magaalada oo maanta ay ku joojiyeen guud ahaanba ganacsigii magaalada. Si loo xaliyo tabashada ganacsatada degmada Afgooye ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu kulan la qaatay ganacsatada magaalada. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, saraakiisha amniga, maamulka iyo duqa magaalada Afgooye. Ganacsatada ayaa gudoomiyaha gobolka la wadaagay tabashadooda, iyadoona ugu dambeyn lagu heshiiyey in goobihii ganacsiga ee magaalada Afgooye dib loo furo. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe.
Waxaa raali ka noqotaan intii anigaan iga maqneen. Waxaa waaye waa garan kartaa guddoomiyihii gobolka si official kuma imaan. Waxaa waaye maantoo kale waxaa la rabay inaad soo dhaweysaan, marxalad aad ku soo dhaweysaan, aad shacab iyo farxaan iyo farxad aad ku soo dhaweysaan. Taasna ma dhicin. Waxaa waaye waa xaaladaa jirto. Xaalad markay jirtana waxaa waaye waa si emergency ah in lagu soo gaaro meesha ay ka jirtana la xalliyo waay. Guddoomiyaha waxaa waaye waa uu soo ajiibay codsigiinisna, wuu soo ajiibay, si emergency-na ku imaaday. Waxyaabaha aad ka cabanaysaanna insha Allah 100% wax wuu ka qaban doonaa. Annagana waa ka qabanaynaa, idinkana waa nikaashanaynaa insha Allah. Waxaa ogaataan inta annaga aan joogno hal taako oo dhul dan guud ah in lagu tarfi karin, la dhisan karin, wax aan lagu macnaha sheegeen qof shacab aan dhisan karin ilaa ma ahana dan guud in lagu fuliyo maaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane, isagoona sheegay in wax badan laga qaban doono xaaladda ka taagan magaalada.
Darteed ayaan u soo baxay oo inaan arrimihiinni iyo shaqadii laynku yiqiin isaan u shaqo jirnay. Marnaba maamulka gobolka waxaad ku taqiineen isbeddel ma u dhacaayo. Degmada Afgooye sidaa ku ogeydeen inaan ka shaqaynaynaa, waa u istaagaynaa, intaan guuro karnana waa ka shaqaynaynaa. Degma aad taqiineen ahayd, maamulka waa taqiineen, waa nala shaqaynayseen. Wixii qalad oo naga dhacana si qalad hay nooga dhacaan waa saxaynaa. Waxaa ogaatiin maamulkii shalay in la shaqaynayo ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiyihii gobolka iyo ragga inay imaan ay inii shaqay doonaan. Waxaad dareemi kartiin in mudane luqadiisii iyo xataa wuxuu sheegay xataa inuusan hayn inaad dareemi kartiin. Marka waxaan rabnaa dhibka jira inaan Afgooye maanta u dulqaadna, in nala u duldooro sidii la rabo layska kaana sumeeyo, layska kaana mugeeyo, eber ah eberna suurtagal naga noqon.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in dhulka danta guud ee dowladda lala wareego, isagoona sheegay in xaalad walba oo ka jirta degmada Afgooye ay baaritaan ku samayn doonaan islamarkaana laiskula xisaabtami doono.
Suuqaasi iyo mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, annagayna saaran tahay. Waxaan ka samayn laheenna annagayna khusaysaa, ciddii wax ka hadlaysana annaga waajibna saaran tahay, balse adinka yaadan sabab u noqonin inaad qof kale aad u hiilisaan. Taas halkaasaa idinka leeyahay. Tan kale, amniga. Amnigu waa mas-uuliyadna saaran. Maamulka gobolka iyo heer degmaba waxay diyaar u yihiin inay amnigiina sugaan. Maanta nabadiid ayaa dhibaato ku haya shacabkii. In noogu sii darsoomo nin afduub samaynaya oo dadka masaakiinta ah oo ganacsatada oo dhibaato u geystana midaan yeelayna ma ahan. Amar ayaan ku siinayna hay-adaha amniga qaybahooda ku sugan gobolka oo idil, khaasatan degmada Afgooye oo ugu horreeya saldhigga degmada, ciidamada nabad sugidda, ciidamada daraawiishta, ciidamada militariga, intaba waxaan amar ku siinaynaa inay amnigaas sugaan. Cid allaale ciddii far yar ay soo gashana baaritaan rasmi in lagu sameeyo. Dad ayaa xidhan haddeertaan ilaa gobolka Banaadir ku xidhan. Annaga ayaa waajibna saaran ay tahay inaan ka daba tagno oo aan jawaab rasmiyana aan ka bixinno, oo wax allaale wixii qofkii ay ku caddaatana maxkamad la soo taago lana marsiiyo cadaaladda. Taas annagaa daba raaceyna. Dad ayaa la yidhi inta la qabtay ayaa fakadeenaa la yidhi, way fakadeenaa la yidhi. Cidda fakisay annagaa ayadana ka daba tegeyno, ayagaasaa dembiga yeelanayaan. Hay-addii amniga oo inta qof la soo qabtay loona soo qabtay barnaamijkaas uu ku tuhunsan yahay, ayadoo maxkamad aan loo gudbinin, baaris rasmi aan lagu samaynin fasaxdana, ayagaa dembigeeda iska leh, ayagaana mas-uuliyaddaas qaadayso. Waxaana ugu baaqaynaa hay-adaha booliska, ha ahaadan kuwa gobolka nagula sugan ama kuwa kale ee gobolka Banaadir ku sugan ee maanta gacanta ku dhigay oo gacantooda ee gashay, inaysan fududaysan arrintaas. Ma aha mid lasaga daba hari doono. Ilaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan daba soconaynaa, waana la soo qaban doonaa, jawaab rasmi aana ka bixin doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale arrimaha kale aa ka hadasheen ee degmadan inaan wax ka qabanaa waajibna saaran waayo. Degmadaani nadaafadeeda inaan ka shaqeyno, in warihii iyo meelihii ay biyaha fadhiisanayeen iyo wax allaale wixii ay u baahan tahay degmadaana inaan u qabano waajibna saaran waayo. Taasna annagaa ballan qaadayna. Biyaha meeshay meelihii ay mari jireen Ilaa webiga ay ka geli jireen ama warihii ay isugu imaan jireen ama wax allaala wixii looga baahan yahay degmadaas, mas-uuliyadna saaran waa annagaana qabanayna taas, fulinayna taas hadduu Ilaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa ganacsatadiina inaad la shaqaysaan maamulka heer degmo iyo heer gobol intaba, inaad la shaqaysiina idinka codsanaynaa. Ma aha mararka qaarkood erayadiina aysan noqonin wax aad annaga nagu faraysin oo waajib nooga dhigaysin. Haddaan saas la samaynin, saas ma samaynin inaan dhahdin maaha. Raalli noqobti, ma fahantay? Marka waxaan idinka rabnaa dadka aad la fadhisiin waa maamulkii go'aanada iska lahaa. Hadduu boolis wax halleeyo, annagaa mas-uuliyaddeeda qaadeena, annagaana gacan bira ku qabanayna. Hadduu military wax halleeyo, annagaa gacan bira ku qabanayna, go'aano rasmiyana ka soo saarayna. Ha ahaado ilaa aan taliyaha xoogga dalka ilaa madaxweynaha federaalka inaan gaarsiino, waajibna saaran annagay tahay. Taas annagaa wax ka qabanayna, cidaan wax laga qaban karin ma laha. Ogaada taas. Hadday 1000 askari keensadaanna, 1000 kale annagaa keenayna. Wax allaale ciddii baadil ku socoto oo dulmi ku socotana, annagaa gacan bira ku qabanayna. Taas ku seexda, hana isdaciifinina, hana isjilcinina. Haddaanan waxayna naloo samaynin, suuq ma laga shaqaynayo, war jira maaha warkaas. Waa in la shaqeeyaa, suuqyada la furaa saacaddaas laga bilaabo. Cid allaale ciddii dembi gashana annagaa ka jawaabayna, jawaab rasmiyana ka bixinayna.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.